Waxaa gebi ahaan dalka ka socda barnaamijka BBI oo la doonayo in dastuurka dalka wax looga bedelo. Haddaba waa sidee aragtida ku aadan barnaamijka BBI da ay qabaan bulshada ismaamulka Wajeer? Waxaan microfonka Kulan Post la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada Wajeer oo aragtidooda ka dhiibtay.
Ani magacayga waa Nabadoon Muumin Xaamud. Arrimaha BBI haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, BBI aniga waa support garaynaa, waana ogolahay. Waxaan u support garaynaana waxaa ka mid ah saddex qodob ayaan ku raacsanahay BBI. Lambarka koowaad waxaan ku raacsanahay BBI, waddanka waxaan ogsoonahay doorashooyin badan oo ka dhacay inuu dhiig badan ku daatay, maadaama oo doorasho dambe aad dhiig ku daadanaynin oo arrinta madaxtooyada ay ka imaadaysa dhanka baarlamaanka. Waan ogolahay BBI, waana support garaynaa. Tan labaad waxaan ku support garaynaa arrimaha BBI, waxaa la yidhi county government governor kasta deputykiisa wuxuu noqon doonaa naag, maadaama oo maaragtay deputy governor county kasta deputy governor ay noqon doonto naag. Waan ogolahay qof dumar haddii deputy governor ay noqonayso. Saa awgeed ninka governorka markuu nin noqdo, deputykiisana ay qof haween ay noqoto, isku mowqif ma noqon karaan, ummaddina xuquuqdeeda halkaas waa la heli karaa. Tan saddexaad waxaan u support garaynaa maadaama uu layidhi lacagaha la yidhaahda Constituency Development Fund oo loo yaqaano CDF, maadaama ay ku soo wareegaysa, maxaan ku yidhahdaa, ward oo maamuli doona MCAs, waan ogolahay BBI, waana support garaynaa. Saddexdood qodob baan ku support garaynaa, maadaama uu MCA gaas yahay ninka bulshada dhex jooga aana meel ka aadayn. Tan kale, aniga oo ku hadlaya afka Wajir County, shacabka reer Wajir County waxaan ugu baaqi lahay wax badan baa arrimaha ay dowladda wadato ee Wajeer ay ka hor imaaday oo loo takooray oo midabta koor aan noqonay, aanan noqonay midabta koor, aan ogolaano ummadaha kale sida ay u support gareeyaan arrimaha dowladda ay wadato, si aan hadhow annaga u takoormin. Waxaan rabnaa inaan waddanka dhex aan u galno, ummaddana aan ka mid noqonno Kenyaanka ah, xaquuqdeennana aan helno ayaan ogolnahay. Saa awgeed ma ogolin mar kaste wax ka hor imaadsan dowladda arrimaheeda in aan maaragtay aan gacan siino. Saa awgeed anigu BBI waan support garaynaa, gacan ayaan siiyey.
Aragtida ku saabsan arrintay, aragtidayda oo arrinta BBI, waxaan ka qabaa in aan support garaynaynin ama gacan siinaynin, sababtoo ah haddaan nahay reer Kenya ahaan, Kenya dhan dan noogama jirto BBI. Waa wax qarashka lacagaha lagu cunaa ama campaign nagula cariirina oo nagula qasbaa Raila Odinga inaan madaxweyne ka dhigna. Taasna diyaar uma nihin. Waddanka constitutional wanaagsan oo nagu filinoo fiican waa qabnaa, in qarash lagula kor cuno la bedela diyaar uma nihin. Sida darteed waa ka hor imaadsanay BBI totally.
BBI waa taageersana. Reer Wajeer haddana waa taageersanay BBI. Raila waa soo kacay, Uhuru soo baaday, waxaas dhahay niyo waxaas yeeli Kenya maslaxadeeda aan ku fiirinayn, aan nabadgelyo raadinna. Nabadgelyo baa la helay, BBI aa la keenay, BBI aa la keenay. Ninkii shalay devolution keenay maanta BBI wada, ani ilma aha inaas Kenya ku tumanaa, Kenya isku tumanaa ilma aha. Dadka aan been loo sheegin. BBI waxay daba socotaa devolution, devolution xornimaas keenay. Dadka aan sax wax loogu sheekayn. Devolution iyo BBI waa labadan farood. Aniga waa taageersanahay, waana raacsanahay. Mambo ya kusema ati kursiyaan looguma dirin. Wajeer lix kursiyay qabtaa.
BBI haddaanaanay North Eastern ma taageersanin. Waxaan u taageersaneen 70 kursiyaa soo baxday, hal xaba looma ogolaan North Eastern. Wax u ololayna oo gacanta ku hayana waxaa waaye madaxda North Eastern, ama MP ha noqdo ama senator ha noqdo, wax u ololaynaana waxaa waaye madaxda North Eastern. Ma taageersanin, ma taageersanin. Hal habeen oon taageersanahay ma jirto. Sababta oy tahay, 70-ka kursi hal xaba looguma dirin. Ninkii MP-ga oo taageerahayana dan sutiisa adliyaha u taageeraya, ama dad shacab uma taageeraya, dal dadeed oo dalkan uma taageeraya. Wuxuu u taageeraya waa dantiisa keliya.
Maxamed Bare, Kulan Post, Wajeer.